Xaguu joogaa? Saylac ma joogaan. Reer Saylac haddii tole xamaantay soo qaateen. Xabadi ma joogto Gadabursigaad sheegaysaan iminka ee kalluunka guranaysa. Gaadhi qabaallaa lagu keenay ragga meydka aasayay maalintii dhoweyd inaan lays ogaa. Gaadhiyaalbaa lagu soo guray odaygii lahaa.
Buursiga Saylac jooga waan eryeynaa, guryahana waa ka gubaynaa. Dadkeena ay calaxaydh guryaha ka gubeen maatidoodii iyaabaan dejinaynaa guryaha Saylac ee Samaroonka. Annagaaba diinto soo helnay.
Kuwa Saylac ma la gubayo, dadkeenaa la dejinayaa markay laga wada sameeyo.
Ninka halkaa joogay gurigiisa buurta laga soo dhaadhaco waa la, maxaan idhahdaa, waa la gaaday oo waxaa lagu gaaday niman kamida dowladda Jabuuti ku jiraa guryahoodii ku jiraan. Isagaa ninka Gadabuursi weliba naagtuu qabo ayay faamili yihiin, weliba waa loo duubo loo soo dhigay. Balkaa damiirkiisa ka warama kaina Kaahin ee loo soo duubay dee seedi muxuu samaynayay isagoo? Waxaan dhicin baan anuu sheegan ku yidhi kuwa eegiina uu diiday sharcigii Jabuuti ee u dhashay, kuwii Gadabuursina garbada iyo
War inaabtiga ruma ayaa ku bililiqaysan haddaad saan usii jeesatid xaf kaas.
Kuwii furaha u dhiibeen baa u furay weliba waxay doonayeen Haa, iyagaa u furay, alaabtii way gurteen iyagaas.
Haa, iyagaa u furay.
Laakiin nin diraysida oo Ciise ah jilibku doonaba ha ka soo jeedo, hadduu ka soo bixi waayo ciidanka Somaliland uu dirayska dhigi waayo, iyagoo u shaqaynayaaye inuu nii iman. Hadduu nii imaadana amba xidhxidha amba madaxa ka toogta. Waa basaas iyagoo u shaqeeya weeye. Wayna ahayn raggii Saylac joogay Ciise siday dirayska u daadiyeen ay tolkood u soo raaceen ayay u soo raacayaan. Waa sidaa weeyaan. Libaaxo waxba yaa ha orin. Hadduu dirayska dhigi waayo waa la tooganaya. Adigana haddaad ku too dirayska sidid, dirayska dhig. Haddaad daacad tahay ayaa daafacaysa, ayaa daafacaysa. Maxaa dirayska kugu
Weliba kuwa xeebta jooga ee kuwa beriga jooga meel ay soo maraan ma helayaan, laakiin kuwa xeebta jooga ee kusii jira Somaliland dowladooda.
Kayaga inuu gowracee adim inaga maxaa naga sii ah? Maxaa naga sii ah? Waa haddaa lagu arko dhagaha laga toogto. Nin Isaaq la socda oo dirayskiisa sida, Isaaq baa loo dagaalamayaa Ciise inay Ciise gowracaan. Ma been baan sheegaya? War dadka kalowna hadla, iga raalli, hadalkaygaa batay, intaana kaga bax. Inaadeer nin xun iyo gabadh xuni qabiil male. Waa kaa dhaadhacay wiilkii yaa soo qorayay wuxuu hoos dhigay, ma arkayse? Haa, dheefta cunaana huwa daaya, way nagu wada dhex jiraan. Waa kaa orod ku dhaadhacay. Fahma dadka, waa nini wada dhex joogaan.
Salaamu calaykum.
Kuley way joogaan.
Kaa ka dhexgelina dad baa hadalka diido, way iloobaan.
Calaykum asalaam calaykum, soo dhowo.
Waan salaamayaa.
Tijoora, soo dhowo.
Haa, waan salaamayaa.
Asalaamu calaykum.
Waa ku salaamay inaadeen.
Salaamu calaykum Ciisow.
Waa kaa qaadnay nader.
War dad baa doonaya inay hadlaan, ha ka dhexgelina hadalka. Cawoy iyo Sabataro waa ka dhexgelina.
Cidda asaliinaad ku socoto dhegeysanaa.
Waxba warba kama maxaa dhacay? Waa aniga hoosta kusoo qoray.
Inaadeer, wallaahi waxaa Reerka waa loo soo xamaan qaatay inaan ini odhan waa Gadabuursi siduu u dhan yahay dowladdii Ciro iyo ciidankeygii, amba Gadabuursi ha ahaado, amba Isaaq ha ahaado, amba ka Ciiseba ahaadee, hadduu dirayska dhigi waayo, uu tolkii soo raaci waayo, ha iska ilaaliyaan Ciiso.
Tajooro siiya, tajooro.
Maalintii dhoweyd ninka intuu, maxaa la dhahdaa, dirays xidhay 5tii subaxnimo u tegey ee nimanka tiradooda soo tirinayey ee hubkooga tirinayey ee markii dambena qoriga qabaalka u soo kaxaystay ee laayey, nin Ciise oo mamaasanoo Cabdilla Gadiidu ahaa oo reer Cigaala. Madaxa meelaan ahayna ka toogan maynaha, inaama toogano waaba quruxe. Labada indhood Hargeysa ballan baan ku qaadnay intuu meyd sii qaato weliba dhaawac ayaga. Tun labaad baa jirto. Waxaa dhacay nimanka dhaawaca ah ee uurweyne leh ee maxaa la dhahdaa ninka mamaasan leh ee cid walba leh ee dhaawaca kusii lahaayeen, hadday u tegi lahaayeen cid alliya cid loo sii daayay ma jiro, waa laga celiyey. Ma arki kartiin baa layidhi. Gacmaha ka xidhan waxa weeyaan doqonnimo Ciiso. Waxaa lagu tusayaa inaan lagaa dhiga de wax aan jirin, qof dee looma ooyaan.
Ayo iyagoo maxay ahaydeen uuska giya wixii dhaawacii iskalebay nuuradiya wax geliyeen, bal dhakhtar ma jiraan de meeshaas.
Kuwaas kuwaas waxay nagu daayeen bustayaasha u jiray. Ilaahay horta hablaa Ciisaha noo daayay ee wax kasta u geynayay ee magaalada Hargeysa joogay iyo tume xeebta ka tagtayba, midna waa la diiday inay siyaartaan, loo diiday dadkeenii. Waxayna noo soo saareen iyagoo gaari
Rag Ciise ma joogaan Hargeysa?
Way joogaan.
Daa way Way joogaana waa dafe.
Maxay qabanayaan markaa? Maxay qabanayaan marka?
Laakiin de
Galayo maxay qabanaya?
Samatarow.
Maxay qaban lahaayeen?
Kan xitaa jooga Berberuu joogaayo, maxay weeyaan la lahaa? Aaway, muxuu qabanayaa?
Waarna waxay qaban karaan ma jiree.
Mogtiin Faahiya waa u yimiday.
Faahiyo maaha.
Inamada dowladda ku jiro dhan u yimaadeen, way soo booqdeen.
Ka Berbere jooga aw, ka Berbere jooga aaway, ka Berbere jooga aaway.
Idhegayso inaadeer.
Kaama Faahiya iyo niman kale u
Inanta inanta hadlaysa idhegayso.
Ha.
Rag diraysidoo Ciise ah baa dirayskii laga dhigoo lagu yidhi jaajuus baan iniga
Horta ilma adeerayaal, ilma adeerayaal.
Marka Ciisaha halkaa joogaayey dagaalama ma leh inaana waxba Ciise halkaa jooga la xagxagan.
Anu Ina adeer
Inta awoodooda ah way qabtaan, ay qaban karaanna way qabtaan. Hablo la xidhxidhay oo maxay ahaydey lagu yidhi dhakhtarka hortiisaad kacdoo ka kicinaysiinna waxaa soo sii daayey inankii.
Una isciilkaambiyin.
War adigu talka gudub soo ciyaaray, maxaad usii kan yar aad usii hor istaagaysaa inaad
Uma hor istaagayo, ma hor istaag, wallaahi waad niyad jebinaysaa.
Soo kan Jaamac jooga, Suldaan Cali joogay, anigu aan joognay, libaaxyadii hoosta dhan la wada jooga, maxaad dadka usii niyad jebinaysaa?
Bal noo dhiib markaa.
War bal ha dhameeyo, suga bal markaa hay.
Alxasil almuraad, warniyow, horta inankan reer tolkii baa la hadlaya. Tolkii ma hadday iska soo fahmi waayaan wax, inkastoo hadalku wada socdo ay la hadleen, haddana sida iminka laisoo sheegay wada hadal kalaa socdo oo dee habli iyo inamadii ay ku noqonayaan. Ma arrintaa kusoo guulaysay? Ma hadday kusoo guulaystaana waa axlan wasahlan, hadday ku guulaysan waayaanna wargada bulshiyo maxaa idinka lilaahi inaad kaa yar niyad jebinayn oo idinka dhab tahay. Ilaahay ma idinku ogyahay, caawa waan idin dhaarinaynaa.
Maya, anagu Makaayile haddaan waan ciyaarnaa inaad beeshii Makaayile ballaarnayd, haddaan aniga madaxyaweyntu waan ciyaarnaa.
Waryaa birta.
Annaga warkii waa Maxamed Caso, bal hadla idinkuna.
Mahad Casow kulahaa war horta waa ni salaamay.
Wiilkii idinku inii dhintay ku soo.
Sidan caawa ad wado ne bulsho weynaa horta, laakiin mid baan anagu nii sheegayaa quro niyo Habar Cafaan inay dagaal ku jirto way sheegtay. Mahad Casana dagaal buu ku jiraa, waa laba soo ma haddii geemku dhabi niga yahay dee Makaahil baa dagaal ku jirina. Calaykum salaam.
Calaykum salaam.
Makaahil baana dagaal ku jirina, dee wiilkaa u ciyaaray gadabursi.
Isbuucan gudihiisa waa isku dhamaatay. Nin walba gurigiisuu tegayaa, nin walba maamulkiisu samaysanaya. Intaa wixii ka dambeeya ilaa imika system baa laiskugu soo skabanaya. Kan dhaqanka ee Diiriya ku jiro ayaa lagu soo skabanaya, tiyo shaar qabiil tahay baa haddana system lagu soo gabanaya ku doqon ku jiro moogtahay. System markaa ima ku kala falaxlano hadhow markaa wixii qabiilays doonaya dee iyagaas ku beeraya dee. Ilan qabiil qabiil kama adkay len waxa ummadda waxa lagu kala adagay waa system laisku samaysan soo maha. Nina nin markaa qabiil qabiil kuma soo dhacayo. Kan waan iska tirnaa, maamul goboleed baa la samaysan, wufuudda Soomaaliya ka soo qayb galay, nin walba kaarkiisuu qaadan, halkaasaan ummadda kala jaan qaadanaa. Shan degmo ayaan ku leenahay, shan degmo ayaan ku haysanaa kabeel ahaan waqooyiga Soomaaliya. Hal degmo oo nagaga jirta waqooyi Maroodijeex, waqooyi galbeed iyo afar degmo halkana. Shuruuddii siday taan u buuxinna annagu Galmudug boo hal gobol iyo bar weyn, taa cidna adeer kulama gortamano. In yaroo gudahayagun bay ka qaldaneed, intiina waan saxnay insha Allah. Wixii harraa naga xiga ee hawsha naga dhaqaajin lahana hadda waan isfahanay, way socotaa hawsha insha Allah. Bal ku sax hadaari ku socon adeer fikirkaa iyo
Waar waan isalaamayaa.
Dheemaalow, akoonkaa kale iga soo qaba in adeer kan dabkaa iga dhaaye.
Waan isalaamayaa dhammaantiin. Qofka Gabaguusi amba Samaroon waxa weeyaan xaggan soo koro waxa weeye naga fikir duwanaada. Ma aha qof inaanu sii cacayno, maaha moogta amba magaca qabiilnimo ka saarno, because waa nin nasaxaya, nin maaha na dhaleecaynaya, maaha, waa qofku saxaya. Adduunyaduna waxa weeyaan maxaafad iyo macaarad way yeelataa, macaaradku wuxuunbuu saxaa. Marka isaga qofka halkaasaan uga tegayaa. Talabaad waxa weeye gobolkan Awdal muxuu u baahan yahay? Gobolkan Awdal wuxuu u baahan yahay sida gobollada kale u nool yihiin inuu noolaado, sistamada gobollada kale ay samaysteen inuu la sameeyo. Taasina waxay ku xidhan tahay inaan la heshiiyo, gacmaha la isqabsado, dhammaanteenna aan u wada midowno. Laakiin baruur baa lafaa baruuriya qurmise ma maqli jirteen. Laakiin haddii dad inaga naga mid ah waxa weeye naga soo horjeestaan systemkan iska soc, waxa weeyaan halkan aan taaganahay un baan taagnaanaynaa muddooyinka hadda soo socda oo dhanba. Marka waxaa loo baahan yahay gacmaha in la isqabsado, odayaasheena dhaqanka, salaadiinta, waxa weeyaan culummada, siyaasiyiinta.
Waxa weeyaan nimanka kale aqoonyaanka wuxuuba inay ka wada hadlaan oo waxa weeyaan ay wax bedelaan. Dadka wax bedeli kara waa dhalinyar, laakiin waxa dhalinyartu hogaamiyeyna waa dadka waaweynka. Xaqiiqda markaa laysku sheego, dadkaasi waxaa loo baahan yahay inay wada midoobaan oo waxay dhalinyartu rabaan ay qabsadaan. Dhalinyarta laftooda waxaa laga rabaa inay odayaasha laftooda indhaha ka galaan, ayna xushmad darro ay u muujiyaan, sidii kuwii Sool waxa lagu leeyahay qasab waxa weeyaan anaga sidaan rabno noogu yeela, sida kuwii reer Sool, dhalinyartii reer Sool ay u sameynayeen oo kale loo baahan yahay. Gobolkan Awdal waxa weeyaan iyo gobolkan kale weliba, dee gobolkan Awdal keliya tama haysato nimankan meesha taagan. Gobolka Sanaag laftooda way haystaan. Gobolka Sanaag isaga laftiisa waxaa laga rabaa dhaqdhaqaaq inuu muujiyo. Awdal un in la eego maaha. Sanaag laftiisa xoog baa lagu haystaa, Awdalna sidoo kale xoog baa lagu haystaa. Labadaa gobolba in waxa weeyaan ragga laga gacmahooga laga saaro waa qasab. Waxayna ku xidhan tahay in labadaa gobol dadka degan ay samaystaan waxa weeyaan isku duubni, wadajir, wax walba oo dhibaato kastoo ka hor timaadana ay waxa weeyaan gacmahaas ka wada qabsadaan. Dheef iyo dhibaato labadaba waa la helayaa. Marka anuu saasaan leeyahay, dhammaantiina waan isalaamayaa. Dhammaantiina gacmaha in las qabsado un weeyaan muhiimaddu. Laakiin qofka inaga fikir duwanaada ha caayina, waxba ha sheegina, isaga laftiisa doodiisa u daaya, innagana doodeyna han wadano. Marka waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu inagana soo raaco. Laakiin haddii qofkii inaga inaga fikir duwanaa sidaa waxuu rabtidunbuu waxuu rabaa, magacaa waxuu rabtidunbuu rabaa, qasama inaanu cayno, inaanu fogeyno, because hadda dagaal kuma jirno. Haddaan dagaal ku jirno, ninka kaa soo horjeesta ee dadka kale la dagaalamaysid waxa weeyaan kaa soo raaca, kaasoo kale waa nin layska celin karo, la caayi karo, hadduu kuu dhow yahayna la dili karo oo rasaasta xabadda lagaga dhigta laga saari karo. Laakiin qofka aan waxa weeyaan ilaa hadda dagaal laguma jiro, fikir baa meesha ka socda. Fikirkana ha laysku daayo in laysku caayin. Anu intaasaan leeyahay. Dhammaantiin waan isalaamayaa. Ninkan la weyneeyey reer Sanaag.
Guri baad Ismaaciil, codkaaga aad u yar weynaade. Guri baad meel baad gashaa malanaya.
Aa, meel baan ku jiraa, waan isalaamayaa in cadal shaqaan ku jiraa.
Guuleyso, guuleyso, guuleyso. Waar in yar baa hadhawa weesha way dhaqaaqday. Dee hala diyaar garoobo, waxaan kale iska daya. Baashu way dhaqaaqdee, hala diyaar garoobo, qofna yaan loo joojin. Nin walba dhaqaaq ka dhaqaaq. Waar dagaalka galay, war maxaa saa saaxib? Dagaalka gala sinama seexday.
Ka soo baxay mood baan ka hadlaya. War maasha Allah saaxiib, waa dhownahay waryo.
Aa, mood baan ka Ii waran, maxaa maamulkiina halkuu maraya? Bal iiga waran, maanta shirkii ma ka qayb galeen?
Haa, dee maamulkii waxa weeye baalashuu la baxay, ma garat? Insha Allah bismillaahi kariim, may maqlaysaa?
Ku socona, ku maqlayaa, ku soco.
Maamulkii dee maasha Allah, maasha Allah.
Shirkii maanta laga qayb galay muxuu ahaa maamul goboleedyada?
Dee wuxuuna ahaa jaangoynta doorashada. Ma qof iyo cod baa la isu raaci doonaa, codayntii in kaadharkii iyo wixii la qaato. Waxaan leeyahay mucaaradkii iyo haddii Ilaahay kure qolyihii mucaaradkana waa imanayaan. Shirkan gogol xaadh buu ahaa. Haddii Ilaahay kure madaxweynaha Puntland iyo ka Jubbalandba waa tegayaan, laakiin Xalanay degayaan oo UN kay hoos tegayaan, safaaradaha iyo waxaas hoos tegayaan.
Aha, Iyaga waa la qanciyey. Berigii hore dad waxay ku meeraysan jireen macal qolada mucaaradka ah. Qoladan Xalaane ayay u tegi jireen oo lacagta bixisa mogta oo ummadda Soomaalida curyaamisay mogtahay. Iminka maadaama Soomaaliya lacaga badan la duldhigay oo ceelasheedii ay qodanayso Soomaaliya, shidaalkii, cidna uma baahnin, Xalaana uma baahnin, annagaas baa la gelinne, doorashada soo gala baa lagu yidhiniyo nimankii Axmed Madoobe iyo Deni, saasaan maqlay.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda waxay la soo dhigayay Facebooka, waqooyi beri baa ku jirtay hadda nimankii meesha fadhiyey ee talada dalka jaangoynayay. Bal ka war, annagoo ka maqanay, ka waran bal ayaan darada daawa inaadeero.
Dee afar maamul.
Garaynaya baa jira warafgaanki hoos u dhigay wax fahmaniyo.
Haa, xaggaasaad ka raacaysaa.
Marka halkaasa ka raacaya. Midda kale, dagaalkan lagu jira annagu ma naqaano. Dagaalkan lagu jiro nin Gadabuursi oo lacag bixiyaa ma jiro. Xaqiiqatan marka laga hadlo waa beentood. 90% dad kalaa bixiya lacagahan nu ognaano.
Axmed waa ma bixiya, aniga iga reeb.
Haddaad u baahan tihiin qarxis, wallaahi waana soo qarxinaya. Inayna shilin reebin, xataa kuwa reerahooga meesha jooga shilin ma bixiyaan.
Qaadhaan baa bixiya
Marka sheekadan dagaalka Sheekadan dagaalka horta halkaas naga rabaya.
War waxa halkan jooga waxba bixiyo ku soco.
Waxaad bixisaan ma jirtaan. Lacagaha dadka laga qaaday, hubka xitaa qaarkood dadka keenay baanu ognahay.
Shidaari baa inale lacag baan diraa, ka war.
Marka Waa nagala tagno, waxa abti wax kaasi ka aqbali mayno.
Waayahay.
Marka qodobku wuxuu kusoo gabagabaysmayaa Ninka yar Eeg, ninka yari reerka uu kula ciyaarayaa dagaal buu isna ku jiraa, waa reerkayna la dagaalamaya soo ma ka maqasheen?
qaabkeenu ciyaarta uga qayb qaadanaa abti? Qaabka laga rabaa.
Ciise annagu dagaal baanu ku jirnaa kamaydaan maqal?
May.
Iyagoo inaga dhib badan oo soo safraya oo iyagu mataqaanaaye lacago badan ku baxayaan oo meeshu meeshoodii hayn. Waxa weeyaan yarkan ha loo ciyaaro, sharafta ha laga ciyaaro, waan is ognahay Gadabuursow.
Aamuusoo mee qaadanaya soo kuwa habeen walba libaaxyada ku
Waayahay, Axmed Seyd,
Midda kale kii jareerkii xitaa garawaadhina sababtay dagaalkoo socdo la cimaamadii. Marka hadalku wuxuu ku leeyahay
Axmed waaye, su-aal baan ku weydiinaya, qaabkeen ugu ciyaarna abti?
Qaabka lagu ciyaaraya waa qaab gadabuursinimo lagu ciyaaraya yarkaa, waana la garab istaagaya, loogadana lama bedelayo. Reerka ninka ula ciyaaraya tolkiiba waxay ku dhimanayaan gobolka Awdal, kotokota lagaga dilaya iyagoo calacalay ma la aragtay. Marka qodob hadalka Hadalka waxaa kusoo gabagabeynaya dagaalka iyo wax iska galay ma jiro.
May.
Geemka yarkan ha loo ciyaaro, yarkan waa nafti hure, nafti hure haddaad maqasheen waa yarkan Dashiiko iyo Beebe iyo Shilki iyo dhuumoodkiibu afka iyo laabta u dhigtay ku dhagax sita. Marka waa qofkii loo ciyaari lahaa ee mudnaa wey sa saxda. In maxaad casuhu xoogaha way yara gabanayaan.
Haa, gabanayaan, Abaal ma leh, haa.
Way gabanayaan. Laynigama baahno haddaad waxa weeyaan hebel baan u ciyaarnay, waxaa laga aqbali maayaan. Iimaanka haddaad beesheen ood waxba hayn oo kacdeen haddaad 2026 kacdeen, maxaad casow dadka tolkiinu sheega.
Maya, dadka ugu badan ee dadka Dadka ugu badan ee loo ciyaaray Gadabuursi Maxmed Casa ugu badan. Boqorka ha dhihin.
Haa, markaa dadka hadday kaceen dukaanku hadduu maalin kacay waa loo sheega.
Boqorka Samaroon ha dhihin. In adeer u dhegeyso, in adeer u dhegeyso.
Dah.
Reerka ugu badan ee Gadabuursi la caawiyo waxaa ugu badan Maxamed Case. Hebel koolog haya boqor ha dhihin.
Kamaba dhargaan baa ayuutada waxaan waa qurun weeyaan qurun dhalay.
Samaroon ha dhihin. Gabadh kaloo Xaawaleyla la dhaha, Xaawaleyla, Xaawaleyla qudheeda waa laga macaanay.
Warniyow kii waxyeelo dagaalkii shalay baa lagu qabtay ninkaana baafi.
Marka Inaad maye marka waxa weeyaan
Dagaal ma galaye fulay.
War bal galoolo soo dhaweyn adeero, bal arrinkan seed u aragtaa?
Cabdirashiid daaca hadlaadiyo dhacalaaxata.
Wallaahi ninka fulaysan lama dhalin waxyeelo. Waa ninka kale hatay xataa Waa ninka kale xatay xataa muxuu ahaa tababar qaba ee maalin tegi waayey halkaa.
Galoolo bal soo dhawo. Bal madaxweyne soo dhiib. Adalo mudgal dhadhaarka afraad.
Waar waa booliis weeyaan dee booliis
Dhadhaarka afraad baa loo
Baafiya ninka.
dagaalka dheer ma galaan.
Way dhadhaarka afraad u dhiiba, bal ku soco.
Ninka dee wareele horta haddan baan idin fahmay. Hadduu wiil ciyaaraya game oo cidda la ciyaaraya inay Ciise tahay, iska daa iyo iska daa iyo sidan iyo ree hebel, ree hebel meesha ma taha. Sow Ciise lama ciyaarayo? Si toosa u ciyaaro, maxaa ka sheekeynaysaa?
Waa kaa sultaa hadalku.
Te qaar baale dagaal baan ku jirnaa, waxa ma hayna leeyahay habar cafaan.
Waar si toosa ha u ciyaaro dee. Adigu haddaad qof game ciyaaraya aragto midka waad xanaaqdaa mugta, waan ku aqaanaa.
Intuu waxaan ka yar ku dhacayuu ka xanaaqsan yahay.
Haddana qaylin.
Mid baa iska galay, mid baa iska galay.
Maxaa dhigay?
Wallah.
Marka
Ku sheegayaa.
War soo fadhiisi dheh, maxaad ka sheekeynaysaa?
Weliba ka yar aan kaa dabageeye waa ka yaree codkan la isku soo duubay xabadda hoos noogu dhiga lahaa ee dagaalamayay weeyaan.
Wallaahi haddii maanta islaan gurguuranaysa taraaciisaan la ciyaaraya birta bulshada waa ciyaaraya sax, isaga iska dhaaf.
Nacam.
Wareedha galoolo may maqlaysaa aniga? Ina Maxmedow may maqlay in adeer, in adeero may maqlay aniga? Adeerow, ninkan tolkiibaa dabi geliyey baan ku dhahay hadday fahan.
Dabi maxaa?
Gadabuursi dabin ma gelin.
Dabi maxaa?
Niman Muusafiine iyo xeeb jiri adu habar cafaan oo dhan, guddigii habar cafaan baa ninkan wacay oo yidhi game soo dejiso, nin Ciisaa la ciyaar. Haye, markuu dhahayna 2 bilood markay dhegeysanaydna way ka aamusanoo way ka dhaceen. Sababtan caawa qolka usoo furay waxa weeyaan.
Markaa muraafaqada ka daayay wiilka niyo ceeb wey.
Haye, horta wixii inaad fahantaa qurux badan.
Maxaa fahmaa? Waan kuu jeedaa waxaan.
Nimanka tolkiiba maya adeer dhegeyso, nimanka tolkiibaaba diidan oo leh annagaa wacayno waan joojinaynaa.
Boostadii baa lagula Warqac baa lagaa saaray birtow inaad era naf ma loodin.
Hadday dhegeyso in adeer, in adeer u dhegeyso, waran waxaa qacu ma arkay waa adeerka dhimale I dhegeyso in adeerow galoolow.
Birta waa iska kaftamaaye.
Nimankii tolkiibaa leh.
Caawa si toosaa lagaaga ballaarinayaa saaxib.
Waa laga daba tegey markay dhaawaca qaateen ay la carareen bay Ciisuhu baabuurnimo haystaan baa gurmadkii ugu horreeyey la wacay. Dadka jooga maxay ahayd? Cabdi Geedi baan u malayn. Waar hadday dhaafaan Cabdi Geedi inay dhaafin baa layidhi. Cabdi Geedi inay dhaafin raggaasi waxay soo qaateen dhaawiciina way qaateen, dhabarjabinna way ku
Nimadood waxay Ciisaha ka yidhahan ma garanaysaa? Ceelgaal baan soo maraynaaye, Ciisaha naga xereeya. Ciisaha reer Ceelgaal iyo dowladda Somaliland way islaayeen.
Ceergaal waa geesiyaal. Ceergaal meesha ku
Ciisihiina way fahmeenoo halka usii galeen ma taqaanaa? Dawga cad ba u galeen.
Wixii faahfaahinta halkaa kor uga bax.
Halkan wax badana ka sheegine. War iminka ninkii maayarkii maxaa loo eeganayaa? Maayarka xuni Hargeysa maxaa loo eeganaya? Maa laga mudaharaado kaana la dhaafiya meesha.